Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warkeena subax. Xaaladda magaalada Guraceel oo degan saaka iyo maalintii afraad oo ay ishor fadhiyaan ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar khasaare dhaliyay ku qaaday fadhiisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamad ku taala dalka Jarmalka oo sii daysay wiil Soomaali ah oo ku eedeysan dilka saddex haweena oo u dhashan dalkaas. Dugsiyo qur'aan iyo iskuulo ay wax ku bartaan carruur Soomaaliyeed oo lagu weeraray magaalada London ee dalka UK. Natiijo horudhaca oo laga helay doorashooyinka qof iyo codka ahaa ee ka dhacay deegaanada Puntland. Qarax khasaare geystay oo mar kale ka dhacay caasimadda Kampala ee dalka Uganda. Iyo 18 qofood oo lagu dilay weerar ka dhacay masjid ku yaalla waqooyi galbeed ee dalka Nigeria.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, saaka waa Talaado, waa 26-ka bisha Oktoobar, sanadka waa 2021. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka saaka soo saaray, Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaana la diyaara.
Xasan Maxamed Xuseen, waa mahadsan tahay. Xaaladda magaalada Gurceel ayaa degan saaka iyo weliba maalinta afaraad oo ay iska hor fadhiyaan ciidanka dowladda iyo weliba kuwa Ahlu Sunna. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Saakay magaalada Gurceel waa jawi degan oo ka bedelan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, inkastoo la maqlayo hub teelteela oo ka dhacaya xaafadaha qaar, balse ma jiro dagaal toos ah oo saakay ka socda xaafada degmada Gurceel. Saakay waxay ku kala sugan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo isku dhinaca ay ku sugan yihiin aagga amniga ilaa labada kontarool degmada saldhigga ayay ku sugan yihiin, halka ay ku sugan yihiin ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca xerada jaamacadda ilaa isbitaalkii Cubeyd dabaqa in Eerkole oo Gurceel qiyaasaan uga beegan markay wadadu aadayso Dhuusamareeb waqooyi intaan la gaarin kontaroolka uga beegan, halkaas ayay ku sugan yihiin. Saakana jawigu waa mid degan. Xaaladdu waa iska sidii hore, walow ay jiraan baaqiyo kala duwan ay soo saareen siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ilaa xalay ay ku baaqayeen in la joojiyo xabadda, balse waan muuqato oo saakay gudaha magaalada ka dhex socotaa ma jirto. Inkastoo aan xaqiijin karin hadalkaas, balse waxaa jira sida aan xogta ku helnay gurmadyo saas soo gaaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya waa sax way soo gaarayaan. Inta Dhuusamareeb ayay ka imaadeen, ilaa iyo dhowr baabuur ayaa laleeyahay, halka ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan Cadow ay ka yimaadeen deegaano u dhow dhow Gurceel. Gurmadyo lagu qiyaasay ilaa iyo 100 nin ayaa la sheegayaa inay xalay soo galeen xerada jaamacadda ilaa aagga guriga ugaaska. Dhammaan dadkii ka barakacay waxay ku nool yihiin siday u badan yihiin xaalad nolol xumo. Waad garan kartaa dad dandaayo oo 3 maalin ama 4 maalin kahorta qaarkood dadka qaar ay bil ku dhowdahay xaaladooda caafimaad waa laga soo dayrinaya, qaarkood mana jirin wax gurmad ah oo ka gaaray oo waxaana ay ku jiraan xaalad nolol xumo. Magaalada ayaa iyaduna la teeraadhacayso dhibaatooyin ay ka mid tahay in hubiyaal dhowr meel uga dhaceen. Sidoo kale biyihii ayaa jaran, waxaa jaran korontadii. Dadka qaar oo ku jira kuna goodoonsan xaafadaha qaar ayaana wajahaya caqabado fara badan.
Kaasi wuxuu ahaa Farxaan Axmed Cabdi oo nagu warbixinayay xaaladda magaalada Gurceel. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar khasaare dhaliyey ku qaaday fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxaa la diyaar ah wariyaheena Cabdifataax Cali Cumar.
Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa kadib markii Al-Shabaab weerar xalay ay ku soo qaadeen abbaare 12-kii habeennimo iyo qadar 20 daqiiqo ah baarkoontaroolka Buundayri degmada Afgoye. Dagaalkan ayaa ahaa mid laba dhinac ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala gedisan, waxaana dhawaqa rasaasta laga maqliyey gudaha iyo daafaha degmada Afgoye. Dagaalkan ayaa socday ku dhowaada 30 daqiiqo. Saraakiisha ammaanka degmada oo aan la xiriirnay ayaa noo suuragelin inaanu qadka telefoonka ku halilo, balse dadka deegaanka ayaa u sheegay warqabadka KNN in markaas weerarka uu ahaa mid ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kula soo qaadeen fariisinka Buundirista oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Weerarkan inta uu socday waxaa la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen ku dhowaad saddex ruux oo markaas mid ka mid u ahaa.
Askartii ku sugnayd barkoontaroolkii weerarka ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka labada kalena ay ahaayeen kooxihii weerarka ku soo qaaday buundirista degmada Afgooye. Xaaladda degmada Afgooye ayaa haatan waxa ay tahay mid degan, inkastoo saraakiisha ciidanka dowladda ee haatan ku sugan degmada Afgooye ay wadaan howlgallo baaritaanaha, waxaanan jirin wax waro ka soo baxay ilaa iyo haatan. Waxaana degan xaaladda goobtii weerarka uu ka dhacay. Weerarkani ayaa imaanaya xilli gobolka intiisa kale maalmihii dambe ay ka jireen howlgallo militari oo ay wadeen ciidamada xoogga dalka. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dugsiyo qur-aan iyo iskuulo ay wax ku bartaan carruur Soomaaliyeed ayaa lagu weeraray gudaha magaalada London. Warkan waxaa la diyaarah waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee London ayaa iska ilaalinaya inay u baxaan meelo gaar ah, iyaga oo ka cabsi qaba inay dhibanayaal u noqdaan islaan naceybka tan iyo dilkii Sir David Amess. Waxay timid kadib markii ururo iyo shakhsiyaad Soomaali ah ay soo sheegeen dhacdooyin la yaab leh oo islaan naceeb ah isbuucyadii lasoo dhaafay kadib dhimashadii xildhibaanka, oo ay ku jiraan weeraro lagu qaaday carruur dugsi. Sir David Amess ayaa 15-kii Oktoobar ku dhintay Essex kadib markii si xun uu u tooriyeeyey wiil Soomaali British ah. Cali Xarbi Cali oo 25 jir ah kana soo jeeda Creton ayaa lagu eedeeyey dilkiisa. Bulshada Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii la sheegay in Cali uu asal ahaan ka soo jeeday dalka Soomaaliya la kulmayey fariimo naceeb ah iyo hanjabaad dil ah. Kaahiya Caalam oo ah agaasimaha golaha ururada Soomaalida ayaa sheegay in xubnaha ururadooda ay heleen hanjabaadyo dil toos ah kadib weerarkii 15-kii Oktoobar. Waxa uu yidhi: "Waxaana loogu hanjabayey in lala dili doono xubnaha ururada Soomaalida ee London. Waxaa socda baaritaan, sidaas darteedna wax badan ma sheegi karo, laakiin waxaan kale oo aan helnay warbixinno sheegaya in dad lagu xadgudbay iyo ciyaalka iskuullada oo la weeraray." Jaaliyadda Soomaaliyeed ee London ayaa tan iyo markii la dilay xildhibaan Sir David Amess waxay walaac ka muujinayeen in la bartilmaameedsado kadib markii wiilka dilka geysta asal ahaan la sheegay inuu kasoo jeedo Soomaaliya. Soomaalida UK ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in la bartilmaameedsado, taas oo u diiday inay u baxaan meelaha dalxiiska.
Maxkamad ku taala Germany ayaa sii daysay wiil Soomaali ah oo ku eedeysan dilka saddex haween oo u dhashay waddankaasi. Warsoo saaraha warkaas subax Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan la diyaara.
Nin Soomaali ah oo dilay saddex dumar isagoo ku dhawaaqaya "Allahu Akbar" xiluu muddo ku weeraray ayaa maxkamad ku taala dalka Jarmalka ku heshay inuusan mas-uul ka ahayn dembiga uu galay, maadaama uu ahaa qof dhinaca dhimarka ahi laga hayay. Bishii Juun ee sanadkan 2021, Cabdiraxmaan Jibriil oo magaciisa dambe laga qariyay warbaahinta iyadoo la raacayo sharciga gaarka ahi ee Jarmalka ayaa muddo ka xaday dukaan weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Wurzburg, wuxuuna bilaabay inuu dadka tooreeyeeyo isagoo weerar aan sabab lahayn ku qaaday dadkaasi. Marka laga soo tago inuu toorey ku dilay saddex dumar ah oo dukaan ku sugnaa, wuxuuna dhaawacay shan kale oo haween ahi iyo ilmo yar xilli ay marayeen waddada bannaankeeda. Laakiin inkastoo markhaatiyo badan ay maqleen ninkan oo ku dhawaaqaya "Allahu Akbar" ka hor weerarka, mas-uuliyiinta Jarmalka ayaa sheegay inaysan jirin wax argagixiso ah oo ninkan lala xiriirin karo, sababtoo ah telefoonkiisa gacanta iyo kombyuutarka ninkan kuma uusan jirin waxyaabo muujinaya in kooxaha argagixisada uu xiriir la leeyahay ama uu aaminsanaa fikirka xagjiriinta. Booliiska waxay sheegeen inuusan jirin wax sal ahi oo loogu yeero dhacdadan weerar argagixisanimo, sida lagu daabacay majalada maalinlaahi ee ka soo baxda dalka Jarmalka ee lagu magacaabo Daily Express. Tan iyo markii uu falka dilka ahaa geystay muwaadinka Soomaaliga ah, waxaa lagu hayaa isbitaalka dhimirka ee magaalada Bavaria ee dalka Jarmalka. Dhakhaatiirta xaaladiisa caafimaad gacanta ku haysa ayaa waxay u sheegeen maxkamadda in ninkan daawooyin dhinaca dhimirkaahi uu qaadanayay, waxayna sheegeen in ninkan aan sifa sharci ah lagu qaadi karin falka uu geystay, sidoo kalena xukun lagu rido. Maxkamad ku taala dalka Jarmalka ayaa ogolaatay doodaha dhakhaatiirta iyo qareenka wiilka Soomaaliga ahi, iyadoo go'aamisay in ninkaasi uusan wax dembi ah ku lahayn weerarka sabab la xiriira waalinimadiisa xilligaasi.
Natiijo hordhaca ayaa laga helay doorashooyinka qofka iyo codka ahaa ee ka dhacay deegaanada Puntland. Waryaheena magaalada Garoowe Saciid Xasan Faarax ayaa warkan la diyaara.
Doorashadii qofka iyo codka ahayd ee ka socotay Qardho, Eyl iyo Ufayn oo xalay inteeda badan soo gabagabowday ayaa waxaa lagu dhawaaqay natiijada magaalada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari. Ururada kaalmaha ugu horeeya ka galay Ufayn ayaa ah ka ah oo ah ururka xukuumadda Sinaan iyo Cadaalad oo uu guddoomiye ka yahay Siyaasi Jabiye, iyo Mideeye oo isagana guddoomiye ka yahay Asad Diyaano. Dhanka kale, waxaan weli lagu dhawaaqin Qardho iyo Eyl. Sida la sheegay, Qardho waxaa soo dhammaaday tirinta intooda badan goobihii ay codayntu ka socotay, laakiin waxaa weli socota tirinta hal goob oo ka tirsan goobahaasi, halka Eylna ay guud ahaanba soo dhammaatay tirinta codadka, balse saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono natiijada. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka ee magaalada Ufayn oo ku dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee doorashadii ka dhacday Ufayn ayaa waxa uu mid mid u sheegay ururada sida ay u kala heleen codadka laga dhiibtay magaaladaasi Ufayn.
Urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, seejada Balidoog Tasjiic Taalla wuxuu ka helay hal cod. Doolcadale wuxuu ka helay waxba. Mirood wuxuu ka helay hal cod. Moqor wuxuu ka helay hal cod. Geesaqabad wuxuu ka helay hal cod. Gumbulle wuxuu ka helay laba cod. Jeedaal wuxuu ka helay hal cod. Kobdhexaad wuxuu ka helay laba cod. Samakaab 7 cod. Degan 21 cod. Laambarwaaqo 10 cod. Sidaa darteed natiijada guud ee 11-ka seejo uu ka helay ururka Run iyo Cadaalad waa 47 cod. Ururka labaad ee ururka shaqaalaha xoogsatada ah, seejada Balidoog Tashiic wuxuu ka helay hal cod. Doolcadale waxba, Mirood waxba, Moqor waxba, Geesqabad hal cod, Gumbulle waxba, Jeedaal hal cod, Kobdhexaad 3 cod, Samakaab 2 cod, Degan hal cod, Laambarwaaqo 4 cod. Sidaa darteed dhammaan natiijada guud ee 11-ka seejo uu ka helay ururka shaqaalaha xogsatada ah waa 13 cod. Siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaan, seejada Balidoog Tashiic wuxuu ka helay 20 cod. Doolcadale 59 cod, Mirood 17 cod, Moqor 12 cod, Geesaqabad 93 cod, Gumbulle 45 cod, Jeedaal 104, Kobdhexaad 138, Samakaab 185, Degan Ufayn 261, Laambarwaaqo 314. Sidaa darteed dhammaan natiijada guud ee ururka Cadaaladda iyo Sinaanta uu ka helay 11-ka seejo degmada Ufayn waa 1248. Ururka shanaad, urur siyaasadeedka Kaah, seejada Balidoog Tashiic wuxuu ka helay 14 cod. Doolcadale 44 cod, Mirood 42 cod, Moqor 39, Geesaqabad 141, Gumbulle 20, Jeedaal 224, Kobdhexaad 380, Samakaab 206, Degan 316, Laambarwaaqo 261. Natiijada guud ee urur siyaasadeedka Kaah uu ka helay 11-ka seejo ee degmada Ufayn waa 1687. Urur siyaasadeedka Mideeye, seejada Balidoog Tashiic wuxuu ka helay hal cod. Doolcadale 85 cod, Mirood 10 cod, Moqor 16 cod, Geesaqabad 123 cod, Gumbulle 33 cod, Jeedaal 38 cod, Kobdhexaad 171 cod, Samakaab 287, Degan Ufayn 232, Laambarwaaqo Ufayn 304. Natiijada guud ee urur siyaasadeedka Mideeye uu ka helay 11-ka seejo ee degmada Ufayn waa 1300.
Wakiillo ka socday Qaramada Midoobay oo booqday goobaha ay ka socotay doorashada qofka iyo codka ah ee saddexda degmo ee ka tirsan deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegeen sida ay Puntland uga garab taagan yihiin doorashada qofka iyo codka ah. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in inteeda badan ay doorasho qof iyo cod ah ka dhici karto deegaanada Soomaalida haddii lagu dadaalo. Sidoo kale waxa ay Puntland ku bogaadiyeen doorashada qofka iyo codka ah ee ka dhacday saddexdaasi degmo, iyadoo dhowaan la filayo in lagu daro deegaanada kale ee Puntland ee markaasi haatan ka dhiman doorashada qofka iyo codka. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waa mahadsantahay waryaheena Saciid Xasan Faarax. Qarax khasaare geystay ayaa mar kale ka dhacay caasimadda Kambala ee dalka Uganda. Warkan waxaa la diyaar ah wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax Isniintii lala beegsaday bas maraya meel u dhow caasimadda Ugandha ee Kambala, sida booliska ay sheegeen, iyadoo madaxweyne Yoweri Museveni uu qaraxaasi ku sheegay mid ka dhashay bam baska lasoo saaray. Qarax kale oo Sabdidii ka dhacay caasimadda dalkaasi ayaa waxaa ku dhintay hal qof, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, kaasi oo ay booliska ku tilmaameen fal argagixiso ah. Mas-uuliyaddan waxaa sheegatay kooxda Daacish.
Afhayeenka booliska Uganda Fred Enanga ayaa sheegay in khubaro dhanka qaraxyada loo diray deegaanka qaraxa uu ka dhacay oo la yidhaahdo Lungala, kadib markii Isniintii uu qarax halisa ka dhacay bas ay lahayd shirkadda Swift abaara 5tii galabnimo. Booliska ayaa dib u saxay war qoraala uu soo saaray ayna ku sheegeen in laba qof ay ku dhinteen, balse booliska ayaa markii dambe qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in hal qof qaraxa uu ku dhintay. Enanga ayaa sheegay in dhowr qof ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo laga soo daadguriyey deegaanka. Goobta waa la xiray iyadoo la sugayo qiimeyn iyo baaritaan dhab ah oo ay sameynayaan khubarada bambooyinka, ayuu yidhi Enanga, afhayeenka booliska Uganda. Enanga faahfaahin dheeraada kama uusan bixin sababaha looga shakisan yahay qaraxa. Madaxweyne Museveni ayaa sheegay in qofka dhintay ay suuragal tahay in bamka uu gacanta ku hayay. Booliska ayaa baaraya in qofka la qarxiyo uu ahaa kii bamka sitay iyo in kale, ayuu madaxweynaha ku soo qoray bartiisa Twitterka. Deegaanka qaraxa uu ka dhacay ee Lungala waxay qiyaastii 35 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan tahay Kampala, waxayna ku taallaa mid ka mid ah waddooyinka ugu mashquulka badan ee isku xirta Uganda, Tanzania, Ruwanda, Burundi iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Uganda waxay ka mid tahay dowladaha ciidamadoodu ay ka qayb qaadanayaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya laga wado. Sanadii 2010kii qarax ay ku dhinteen in ka badan 70 qof oo daawanaysa ciyaarihii kubadda cagta adduunka ee kama dambaystiisa ahaa ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, iyadoo xusin mudan tahay in qaraxii Sabdiga dhacay ay sheegteen mas-uuliyaddiisa kooxda Daacish.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan dhanka iyo caalamka, 18 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay masjid ku yaala waqooyi galbeed ee gudaha wadanka Nigeria. Wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay in ugu yaraan 18 qof lagu dilay weerar kooxo hubaysan ay ku qaadeen masjid ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Nigeria, waxaana xaqiijiyey falkaasi ehelada dadkoodii waa la dilay weeyaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in kooxda rasaasta xoogan aan kala socdaalka lahayn oo markaasi ooda kaga qaaday dadka salaada ee ku tukanaya masjidka ku yaala halka. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in 20 qof ee weerarkaasi ay ku dhaawacmeen, in ka badanna 10 qof ay kooxda markaasi ay afduubteen. Warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye dhegeystayaal waa naga inta.